Rabaa intaanan warkayga u gelin inaan u mahad celiyo, wax yarna idinka sheego ninkii iga horreeya hadlay, Professor Cabdullaahi Bariise, oo booskayga ah, madaxweynaha jaamacadda City University, oo shiikh ah oo diinta nooga sheekeeyey inay u dheer tahay aqoonta tacliinta sare iyo psychology. Wuxuu ka ahaa professor McGill University oo uu ka soo baxay oo PhD ka qaatay. Haddana wuxuu degan yahay, inkastuu meelaha iyo Middle Eastigaba kasoo shaqeeyay, Muqdisho, isagiyo reerkiisa oo jaamacaddaas ku aasaasay, kuna dhabar adeegay oo maaragtay mas-uul nooga yahay. Marka waa u mahad celinaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, His Excellency Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka garsoorka iyo arrimaha cadaaladda, His Excellency Muumin Axmed Sheekh ee dowladda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirada ka kala socda deegaanada kala duwan iyo wadamada kala duwan ee Soomaalida ah, ama dowladda federaalka ha ahaato ama deegaanada ha ahaato, xildhibaanada jooga, garyaqaan waxaa nala jooga Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ICJ oo Hague, xildhibaanada nala jooga, wafdiga muhiimka ah ee nagala jooga Somaliland, madaxda machadka Heritage, sponsorska iyo taageerayaasha runtii maalgeliyey, taageeray, siyaabo badanna u taageeray kulankan. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa qof kasta maqaamka uu leeyahay iyo darajada uu leeyahay. Markaad isu keento 150 qof oo celebrities ah, ma la tirin karo mid kasta titleskiisa iyo waxa. Marka qof waliba maqaamkiisa ku salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan fursaddan u qaato in magaca Heritage iyo magaciinaba aan ugu mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, His Excellency Ismaaciil Cumar Geele, oo runtii haddii uusan initiativekan taageerin ayan suuro gasheen in shirkani uu halkan ka dhaco sanadkan iyo sanadkii hore toona. Waxaan rabnaa inaan runtii si gooniya u xusno, marka waddankaaga aad joogto, weliba aad dowlad tahay, way dhacdaa in martida important muhiimka ku imanaysa diyuuradda hoosteeda loogu tago, VIP la geeyo, viisaha iyo wax walba laga fududeeyo, iyagoon baasboor iyo immigration marin hotelkooda la geeyo. Intaa waxaan ku arki jirnay uun markii dowladda maaragtay madaxdeeda lasoo dhaweynayo, laakiin in sidaa maaragtay dadkayga badankiisa loo soo dhaweeyo oo baasaboorradii iyo boorsooyinkii oo jooga ay dalkooda soo galaan oo ay nastaan oo hoteeladoodii aadaan, runtii waxaa suuro geliyey levelka taageerada iyo furfurnaanta iyo maaragtay lahaanshaha shirkan ay dowladda iyo shacabka Jabuuti hogaaminaya madaxweynahoodu ay maaragtay noo sameeyeen. Si gaara mar labaad waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo ambassadorka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Belelo, oo runtii ahaa engineka drive gareynayay arrinkan inuu suuroobo, aadna ugu dadaalay, runtii milkiile shirkana ah. Sidoo kale madaxda xafiiska madaxweynaha joogta iyo dhammaan runtii hay-adaha iyo wasaaradaha si aan kala hadh lahayn ay iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha noo taageereen. Aad iyo aadna waa uga mahadcelin, waana waxaan ka filaynay oo dee dalkayagii way meeshan aan joognay, marti kuma nihin. Waxaan rabaa in wax yar aan ka sheego madaxda hadli doonta. Shaqadaydu waxay ahayd inaan Heritage wax ka sheego, yani una mahad celiyo runtii dadkii badnaayee shirkan kasoo shaqeeyey. Marka Heritage, sidaa ka warqabtaan, waxaa la aasaasay 2012-kii, waxay howlgashay 2013-kii, way 6 jirsanaysaa haddeer. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho xarunteedu. Waxay leedahay board iyo management team, maamul, cilmi baarayaal, shaqaale, niman fellowsa iyo friends, saaxiibbay leedahay. Waxay ku maalgashaa howlaha ay qabato iyo taageerada ay ka hesho partnerska iyo maaragtay projectska ay ka shaqeyso. Waxay soo saartaa warbixinno, talooyin kooban, kulamo maaragtay Forum for Ideaskan hadda aan joogno annualka ah oo 6dii usbuuc iyo labadii biloodba mar dhaca, Muqdisho iyo magaalooyin kaleetaba ka dhaca oo waddanka ah. Waxay ururisaa macluumaad, waxayna qabataa annual Forum for Ideas oo kana.
Madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, dadka u shaqeeya UN-ta, African Unionka, IGAD, safiiro, dhammaan intii dalka timaadaa way la kulmaan, way isticmaalaan warbixinada ay soo saaraan iyay xog ka dhigtaan. Ajendaha runtii ay drive garayso, sida aad ka arkaysid warbixinada faraha badan ay soo saartay Heritage, ajendaheedu waxaa weeye sidii Soomaalida usoo kabsan lahayd, sidii waxba waxay uga fiican tahay, optionba optionku uga fiican yahay ay u dooran lahayd, sidii waddankani uu u dhismi lahaa. Waxaad arkaysaa, saa ka warqabtaan, waxaa laga weydiiyey wax oo ay ka markhaati fureen Senatka Maraykanka laba goor. Marna waxaa tegay Cabdiraxmaan Caynte markuu ahaa madaxa Heritage, marna waxaa tegay Cabdirashiid Khaliif. Kii u dambeeyey Cabdirashiid Khaliif uu tegey, su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, dad badanna u arkay, maxaa laga yeelaa Soomaaliya? Waxaasoo lacagaa la geliyay, waxna kama soconin, sidii la rabay uma socdaan, maxaa talo ku bixinaysaan? Taladiisuna waxay ahayd, Soomaaliya dowladda ka jirtaa waxay la mid tahay in nin la yidhi dollar store dukaan la dhahaa jiro, wax waliba ay $1 yihiin, laakiin ay jilicsan yihiin oo China laga keeno oo iska jabaya markiiba. Marka wuxuu nin la yidhi dollar storeka intaad qalab ka iibsato dayaxa ku aad bay la mid tahay. Haddaad doonaysaan inay wax dhismaan, dhaqaale micne la geliya, si fiican ha loo dhiso, markaa way soconaysaa wixii, laakiin waxaan yareed wax ku wadaan ma shaqaynayso. Ma ahayn uu mas-uul dowladda ka socda, laakiin wuxuu ahaa mas-uul Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa u naxaya markuu sidaa lahaa. Waan ka baxayaa, waqtigayguna waa koobnaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, beri dhoweyd waa tii qalalaaso uu ka dhacay ama challenge ay ka yimaadeen Bariga Dhexe iyo Soomaalida wax dhex mareen. Marka waxaa yimid Xamar niman ka socday International Crisis Group oo soo maray wadamada Imaaraadka iyo oo ka yimid oo Xamar yimid, dowladda Soomaalidana la kulmay. Heritage baa waxay u samaysay forum, dad intellectualisa u yimid, waa la iswarwaraystay. Habeenkii baan waxaan isla cashaynay nimanka mas-uuliyiinta meesha ah oo qaarkood Aqalka Cad ka ahaayeen saraakiil muddo badan. Marka waxay dhaheen, waxaan weydiinay see xaaladdu u muuqataa. Waxay dhaheen qoladaasna markaan soo marnay, waxay yidhaaheen Soomaalida waan iska dhicinaynaa, meel baan iska saaraynaa. Soomaaliduna waa wada shidnayd oo shacab iyo xukuumad waxaa la lahaa, war nimankaas sibay naga doonayaan, maaragtay, aanna qabanin, maxaan ka samaynaa? Marka waxay dhaheen xaaladdu ma fiicna, yacni meel ay waan waan ka soo socoto nooma muuqato. Marka waxaan weydiinaynay maxaa xal ah, yaa dhex geli kara waxan, dowladda Maraykanku role intee la eg bay ku yeelan kartaa? Waxay dhaheen dadka keliya la isleeyahay waa dhex geli karaan waa dowladda Maraykanka, laakiin hadda uma muuqato inay usoo jeedo ay priority u tahay. Dareenka iyo walwalka iyo tacbiirka ay qabaan dadka ka shaqeeya Heritage waxa weeyaan, war ummaddan maxaa u dana? Marka bias hadduu jiro, biaskaas waxaa weeye sidii dowladnimo fiican lagu gaari lahaa, sidii horumar lagu gaari lahaa, burburkan looga soo kabsan lahaa. Bias ma aha qabyaaladeed, ma aha mid kooxeed, ma aha mid maaragtay xisbi, ma aha wax kale, waa mid Soomaaliyeed weeyaan. Haddana ay noogu sii dheer tahay in maaragtay shirarkan Soomaalidii o dhan isugu imanayso ay nagu soo kordheen. Waxaad aragtaan oo folderkiina ku jira daabacaadaha ay soo saarto. Wax yar haddaad eegtaan qaar ka mid ah reports iyo liis waxaa ku yaala, maxaan ku idhahdaa, briefs, policy briefs. Markaad eegto Heritage ka hor, wax badan oo kuwaasa waxaa laga qaadan jiray dad aan Soomaaliya deganayn, wax badanna ka oqoon. Iminkan haddaad eegto, reference kasta oo la samaynayo wuxuu ka yimaadaa wixii Heritage ay ka qortay tacliinta sare, wixii ay ka qortay, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland mashaakilka ka jiray, Gaalkacyo mashaakil ka jiray, dowladda dhexe iyo gobollada wixii ka jiray. Mid kastood eegtana waxaad ka arkaysaa balance isu dheelitiran, war maxaa dana, war sidaa hala yeelo, war sidaa hala yeelo, talooyin maaragtay isku jaango-an. Waxaan rajaynayaa jawi degan oo Soomaalinimo iyo aqoon isweydaarsi aan kaga tashanayno duruufaha ka jira iyo isbedelada waaweyn ee ka socda Geeska Afrika inuu shirka noogu dhammaado. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.